Waxaa xirfad u ah inay magac u bixiso ilmaha dhasha, waana shaqo dhif iyo marla araga, waase mid ay lacag fiicani ka sameynayso, maadaama halkii lamaane oo ay magac ugu hesho dhallaankooda ay ka qaadanayso lacag dhan $30,000. Taylor Hamry waa 33 jir ku nool New York iyo helaha mashruuca la yidhaahdo waxaa ku jira magaca cunuga. Qaab la talina ayay tala ahaan ugu siisaa waalidiinta, waxaase ka sokaysa inay ka jawaabaan su-aalo ku saabsan noloshooda. Markaas kadib, iyada oo ku qiimeynaysa natiijada uga soo baxday weydiimaha ay hordhigtay, ay u bixisaa magac dhallaankooda. Isdiiwaangelinta oo qura ayaa ka bilaabanaysa $1,500, waxaana lamaanaha lasoo hordhigaa taxno dhowr ah oo qofku ku xulanayo hadba shaqada iyo maqaamka uu bulshada ka joogo. Sida shaqooyinka iyo darajada qofnimo ay u kala sarreeyaan ayayna qiimaha ugu kala fog yihiin. Mararka qaar waxaa la siinayaa magac xiriir la leh shaqada lamaanaha isku dhalay ilmaha, waxaana qiimo ahaan ay ku kacaysaa $10,000. Hanbury oo aan weli wax dhalin waxay hooyooyinka cusub ka caawisaa inay u doorto magacyo la jaanqaadi kara dhinac walba oo rabitaankooda ku saabsan, oo xataa mararka qaar ay ka mid yihiin u xulidda magacyadii abka ab loogu yeeri jiray isirkooda. Sanadkii tagay oo keliya waxay ka caawisay 100 caruur ah inay u bixiso magacyo, waxaana taasi usii dheer la talin. Mid ka mida macaamiishii ay gabadhooda magaca ugu badashay ayaa kusoo laabtay in yar kadib markii ehelka iyo jaarka ay ku adkaatay inay si fiican ugu dhawaaqaan magaca inantooda. Mararka qaar magac bixinta ilmuhu waxay xiriir la yeelan karaan kulankii koowaad oo lamaanuhu isku barteen. Tusaale, lamaane isku bartay goob dalxiis waxay u bixisay magaca Barker, maadaama ay iyaguna raadinayeen magac aan lala yeelan. Sanadkii 2018-ka ayay ku baraarugtay inay aqoon ahaan u daraasayso magaca bixinta ilmaha kahor intaysan ugu dambeyntii go-aansanin inay ganacsi ahaan ugu shaqaysato. Waxay aaminsan tahay in shaqadeedu ay ka mid tahay hibooyinka iyo deeqaha Eebe bixiyo, kaalinteeduna ay lama huraan u tahay ilmaha dhalanayo, oo sida ay tiri iyadoo ka hor dhibaato kala kulmi jiray ku dhawaaqidda magacyadooda marka loo yeerayo. Magac walba la iskama qaadan karo, marba haddii magac gaara oo qofii horey u iibsaday uu qof kale jeclaado, way adag tahay inuu helo. Magacyada cabsida muujinaya sida kuwa bahalada iyo dugaagtana kuma jiraan liiska. Waxay aaminsan tahay in tallaabteedu ay tahay mid masiri ah oo raadinaysa nolosha ilmaha maanta loo bixinayo magac aada looga fikiray, la iskuna raacay. Rumayso ama ha rumaysan, tanina ugu dambeyntii waa shaqadeeda caadiga ah oo ay maalin walba usoo kacdo inay qabato.